Ninkii taliyaha la dilay ag fadhiyey iyaguna nimanka way arkeen, wejiyadooda unbayna arag, laakiin way arkeen iyagoo dee muqanaciin oo wejiga wax ugu xidhan yahay. Gabadhii Vera iyo ninkii taliyaha ag fadhiyey, dadkii banaanka ku arkay dhammaantood, dadkii oo dhan waxaa la weydiiyey: "Dadkii aad aragteen may ahaayeen nimankan, Joe iyo saaxiibkii?" Waxay yidhaahdeen: "May, nimanku sidan iyo sidan bay ahaayeen, itaalkoodu sidan u ahaa, nimankan way ka duwanayeen, nimankan uma ekayn." Vera baa la weydiiyey. Vera waxay tiri: "May, labadii nin ee meesha soo galay wejiyadooda ma arkin, laakiin nimankan ma ahayn. Laba nin oo labada nin ka duwan bay ahayn, xajmi ahaan iyo itaal ahaanba." Gabadhii Vera ma garanay booliisku waxay ku sameeyeen, si gaara unbay ula hadleen, maskaxdeedii wayba bedeshay. Waxay tiri: "Labadii nin ee meesha soo galay labada nin bay ahaayeen. Maxaad ku garanaysaa? Indhahoodaan garanayaa, itaalkoodaan garanayaa, dhagahoodaan arkayay, nimankanayba ahaayeen." Waa Joogii miskiinka ay xaaskiisu dabka u shidaya habeenkaas oo dhan iyo saaxiibkiisii isaga la joogay la sheekaynay. Saaxiibkan marka dembi inuu soo galay in kale Joe ma oga, inuu saaxiibku dembi leeyahay iyo in kale cid og ma jirto, laakiin Joe isaga unbaa is og marka inuuna dembi gelin habeenkaas oo dhan. Wuxuu: "Gurigayga kama bixin, xaaskayga ha la weydiiyo." Cidiba xaaskiisi waxa may weydiin. Lawyerna wuu qabsan kari waay, maadaama dad dan yara ahaayeen. Maxkamadda lawyerkii ay u qabatayna waxba muu si fiican xaqiiqadii cadaaladda u raadinine, waxbuu saan u eeg eegay, kadibna inay dembiile tahay bay u eg tahay buu iska yidhaah. Dadkii makhraatiga u ahaa ama dariskiisii hameenka gurigiisa inuu joogay u makhraati furi lahaa, ama xaaskiisa ama ninkii taliyaha ag fadhiyey, dadkii banaanka ku arkay maxkamadda lamaba keenin oo makhraatinimadoodii lama dhagaysanin. Gabadhii makhaayadda iska lahaydna markii hore waxay tiri: "Nimankii iisoo galay nimankan ma ahayn." Markii dambena maskaxdeedu way bedesho, waxay tiri: "Nimankanay ahayn." Qaadiga marka iyo qolyaha lajnat almuxallafiinta la yidhaahdee, qaadiga la taliye, maxaa la yidhahdaa, juuriga qolyahan la yidhaahdo iyo qaadiga iyo ilaa qareenadani, waxaan dhan cadaadis baa saarnaa waqtigaas. Waxaan cadaadis saarayay xilligaa ninkii ahaa guddoomiyaha gobolka, sababtoo ah waxaa Chicago waqtigaa laga furi rabay xilliga kiiska uu dhacaya uun 3 bilood kadib macrad la yidhaahdo Chicago, macrad Chicago alcaalamiya baa la furi rabay xilligaa, si marka loo yidhaahdo waxaan nahay gobol amaana, dadku way iman karaan, wax mushkiladii ma jirto, taliyaa la dilay, dadkii dilayaashana waa lasoo qabtay, waa la xukumay, xabsigaa la geeyey, amnigayagu wuu wanaagsan yahay, si ay u yidhaahdaan oo marka ay u muujiyaan dadkani gobolkooda gobol amniga, wax mushkilada dhan ka jirin inuu yahay, oo macradkana loo furo, dadkuna ay macradkan la furay uga soo qayb galaan. Sidaas darteed baa waxaa loo boobsiiyey xukunka labada nin. Labada nin markaa ninkan la idhahdo Joe markasta wuxuu odhan jiray: "Waxaan ahay beri." Inuu beri yahay marka cidda aamintayay tahay si 100% u aaminsan hooyadii. Hooyada unbaa ku aaminaysa, moogta. Dunida oo dhan hadday dhinac kaa marto, hadda waa dunida bini aadanka ku nooloo dhan hadday dhinac maraan, hooyadaha adi unbay ku aamini. Ninkii ahaa marka Joe, hooyadii waxay tiri: "Wiilkaygu waa beri, waxaan aaminsanahay inuu yahay beri, xukunkanina waa dulmi." Maxkamadda waa la boobsiiyey, maxkamadda dhan cadaadis baa saarnaa: "Xukunka naga soo gabagabeeye, naga dhaqsada, naga dhaqsada, shaqaan qabsanaynaaye, si gobolka gobol amni uu ekaado." Labadii nin xukun dulmiyaa lagu riday marka oo 99 sano ah. Ninkii marka ahaa Joe markasta waxaa xabsiga ugu iman jirtay hooyadii iyo xaaskiisa. Helen baa la dhihi jiray xaaskiisa, iyo wiilkiis yara Helen. Marka mar walba wiilka yar intay soo qaado, markii dee loo ogol yahay xilliga booqashada, bay xabsiga imaan jirtay, wiilkiis yarna way soo tusi jirtay. Hooyadiina mar walba waxay ugu iman jirtay xabsiga. Hooyadii marka waxay ku odhan jirtay mar walba: "Waan ogahay xukunkani inuu dulmi yahay, waan ogahay xabsiga waad kasoo bixi doontaa, waan ogahay xorriyadaada inaad dib u heli doonto, yani ha fikirin, niyadda ha iska xumaynin, qof xabsi daa'in lagu xukumay oo kale ha iska dhigin, xabsiga waad kasoo bixi doontaa, waxaan dulmigu iska dhammaan doonaa, waad soo bixi doontaa, anaa huba inaad banaanka usoo bixi doontaa." Niyadday aad ugu dhisi jirtay. Wuxuu bilaabay marka ninkii ahaa Joe, siday hooyadii niyadda ugu dhisaysay darteed, waxbarasho jeelka dhexdiisa inuu ka bilaabo, waxbarto. Xilligii isagu marka uu yaraa, yaraantiisii waxba ma soo baran, maadaama reerkooda dad iska faqro ahayn. Isagoo aad u yar buu shaqooyinkan gacanta laga qabta bilaabay. Aabihii siduu ula shaqaynay, markii dambena meel garaashaa lagay, makaanignimadu bartay, makaanignimadaas ku shaqaysan jiray. Ninka wuxuu bilaabay wax inuu barto, xisaabaadka inuu barto, inuu wax akhriyo. Waxbarashuuba galayba, iskuul jeelka dhexdiisa ku yaaluuba galay, halkaasuu waxbarashadiisii kasii wato. Wuxuu: "Waxbarashadii aan markaan yaraa jaaniska u waayey baaban hadda jaanis ku helay, waxbaan iska baranaya." Mar walba marka waxay u iman jirtay hooyadii, waxay odhan jirtay: "Waa ballan, anaa kuu ballan qaaday inaad xabsiga bannaanka uga soo baxayso, waa ballan, cadaaladaada way kuu soo noqon doontaa, baraa'adaada anaa maxkamadda keeni doona, waxaan kuu ballan qaadayaa mar kale inay maxkamadaadu dib u furmi doonto, xukunkaaga waa dulmi waana la dedejiyey, iyagoona yani wax degdegi jirin baa mar kale dib loo eegi doonaa xukunkaaga, beri baad noqon doontaa." Waa saas sidiibuu niyadda gashaday, waxbuu iska baran jiray. 5 sano markuu xidhan yahay markaa iyo maalin xaaskiisii u timid iyadoo keligeeda oo wiilkii yaraa aan wadin.
Wuxuu yidhi marka xilligaa wiilkiisa wuu weynaada, waa 5 jir. Wuxuu ku yidhi marka, "Aaway wiilkii?" Waxay tiri, "Idhigayso, waxaan rabaa," bay tiri, "marka anu hal shay oo go'aan baan gaadhay inaan go'aankayga kuu sheego." Sababtaa waxay tiri, adiga hooyadaa mar walba waxaad niyadda ku dhisataan xabsiga waan ka soo baxayaa. Hooyadaana waxay ku tirahdaa, xabsiga waad ka soo baxaysaa, banaankaad iman doontaa, xukunkaagu waa dulmi, waxaasaad niyadda ku dhisataan. Laakiin waxaas, waxay tiri, wax dhici kara maaha. 99 sanaa lagugu xukumay, xukunkaaguna wuu dhammaaday. Qaadigii xilligaa xukumay, ninka la yidhaahdo Joe, 3 sano kadib wuu dhintayba. Laakiin qaadigaas laftirkiisu wuxuu sheegay oo uu qoray xukunkan inuu xukun degdega ahaa, cadaadis badanna inuu waqtigaa maxkamadda saarnaa, oo uu rabo qaadigu inuu mar labaad maxkamadda Joe iyo saaxiibkii dib u furo. Laakiin wadniha istaagay oo wuu dhintay 3 sano kadib isagoon xukunkii dib u furin. Gabadhii marka way quusatay Helen ahayd. Waxay ku tiri ninkeedii, "Waxaan soo gaadhay go'aan, waxaan doonaya inaan maxkamadda tago, furiin dalbado, oon sidaas de ani aduu isku furno, kadibna aan mid nin kale iska guursado. Wiil yar baan haystaa, wiilkaygu aabbuu u baahan yahay. Qof xabsi ku jiro labadii wiig hal mar, bishii hal mar lasoo tusay oo laleeyahay waa ka aabaha, waxaas, waxay tiri, ma anfacayo wiilkayga yar. Wiilka yarkaa dartii si uu aabbo u helo waxaan rabaa inaan nin kale guursado. Wuxuu isku dayay marka Joe inuu waaniyo, yidhahdo, xukunkan waa dulmi, banaankan usoo baxaya. Waxaas, waxay tiri, waxaad adiga hooyadaa ku sheekaysataan weyn, anuu ma aaminsani qof 99 sano lagu xukumay inuu xabsi banaanka uga soo baxayo. Marka waxay tiri, anugu waxaan rabaa inaan kuu sheego bas, maxkamaddaan tegayaa, ninkaygu wuxuu ku xukumaya xabsi daa'im wax ka badan dee 99 sano, waxaan rabaa in la iga furo. Sidaas aana lagaga furay gabadhii, ninka lay guursatay. Waxoogaa marka niyadjab baa ku dhacay ninkii ahaa Joe. Wuxuu is yidhi, armay run tahay, xaaskaaga armay kaa saxan tahay, cimrigaaga inta ka dhiman amaad xabsiga ku jirtaa. Laakiin wiig walba hooyadii markay u timaado waxay u dhistaa niyadda, waxay siisaa rajo: waan shaqaynayaa, lacag baan ururinayaa, adi dartaa baan u shaqeeyaa, lacagtaasaan sheegi doonaa, dadkii wax dilay waa lasoo qaban doonaa, maxkamadda intaada dib bay u furmi doontaa. Mar walba hooyadii u timaado niyadda u dhisanto, energy fiican buu helaa, kadibna waxbarashadiisu sii wadan jiro, waxbaray ku dhihi jirta, waxbarashadiisaasuu sii watay. Ninkii Joe ahaa markuu 11 sano xidhan yahay, taariikhdu sidai usoo socotay 44-tii ay marayso, waa xilligan marka gabadhan wariyihii ay la yaabayso qofkan 5000 ee doolar wargeyska kusoo qoray. Sheekadii oo dhammaystiran iyo siday ahayd, dilku xilliguu dhacay, ninkani meeshuu joogay, beri inuu yahay ninkii Mike ahabaa soo ogaaday. Mike marka iyo macalaa jaraa'idkii, wargeyskii iyo macalaa hooyadii, hooyadana dee iyagaa dabcan caawinaya. Marka waxayba go'aansadeen hooyada si toos inay u caawiyaan. Waxay codsadeen in dib loo furo marka kiiskan. Xukunkani waxaa la yidhi waa dulmi. Qaadigii xukumay ninkan baana qoray inuu dib u furi doono maxkamadda Joe iyo saaxiibkii, oo markaas cadaadis uu saarnaa oo aad loo degdegay. Qolyaha juryga la yidhahdo ilaa qaadigii maxkamadda dadka joogo dhan cadaadis baa la saaray, go'aan degdegay qaateen. Qaadigii marka wuu dhintay isagoon maxkamaddii dib u furin. Waa in maxkamaddii dib loo furaa. Kiiskii Joe iyo saaxiibkii iyo ninkii William kiiskiisii dib baa loo furay. Maxkamadeyntii markii dib loo furay, dadkii makhraatiyaasha ahaa oo dhan la keenay, dadkii Very maqaayadeeda banaankeeda marayay, iyadii laftirkeedii, wixii xilligaa makhraati intii ama magaalada gobolkaa joogtay ama nooleed oo dhan dib baa maxkamadii loo keenay. Dadkii dhan marka waxay caddeeyeen maalinkaas ninkan la yidhaahdo Joe horta inuu gurigiisa joogayba ilaa gabadhii foolanaysay dhashay, gabadhii tii kale umulisada ahayd, dadkii dariskii agtiisa ka dhawaayoo dhan. Maalinkaas iyo habeenkaaba gurigiisa waxaa yidhi hal lug muna xataa banaanka saas uga bixinin. Ninkan habeenkaa gurigiisa ku sugnaa. Ninkan kale saaxiibkiiya isna sidoo kale wuxuu sheegay xilliga saacaddii dilku uu dhacay oo ahayd 8:45 fiidnimo meeshuu joogay iyo dadkii la joogay buu isaguna keensaday. Oo ninkaas xataa cidi waxba may weydiinba markii hore. Habeenkaa xaggee joogtay ba lama dhihin. Joe xataa habeenkaa xaggee joogtay markii la yidhi, gurigaygaan joogay, xaaskayga umulisa, dariska hala weydiiye umulisadii, xaaskayga, cid wax weydiisay may jirin. Keiska marka dib loo furay waxaa la ogaaday labada nin dulmi inay ku xidhnaayeen, 11-ka sanay xidhnaayeenba dulmi inay ku xidhnaayeen. Markaa ninkan la yidhaahdo Joe saaxiibkii cidi xilligaa umay doodeen. Waxaa loo doodayey oo xilligaa wargeyska iyo Joe hooyadiiba ay u doodayeen Joe. Nin waxaa jiray marka waqtigaas soo saaray oo aliftay oo haystay mashiin kashfal kadib la yidhaahdo, waxaan inta dadka halkan lagaga xidho, qofka la odhanayo su-aal baa la weydiinaya, waxaa ma samaysay, haa hadduu yidhaahdo inuu been sheegayo iyo inuu run sheegayo kala cabiraya. Yani cabiraad un weyaan wax yani 100% buu saxaya lama dhihi karo, waa wax cabiraad ah. Marka qofka wadnihiisu siduu u garaacmayo, siduu yahay, indhaha siduu u warwareejinayo, waxaasaa la eeg eegayaa. Waxaa la leeyahay marka qofkan run buu sheegayaa, ama waxaa la leeyahay mathalan qofkani ereygaa iyo ereygaa run buu ku sheegay, laakiin intaas kaluu been ka sheegay. Mashiinkii baa la adeegsaday, mashiinkii baa loogu xiray gacanta ninkii ahaa Joe. Su-aalo fara badan baa la weydiiyey. Su-aalihii la weydiiyey oo dhan jawaabahooda mashiinkii wuxuu yidhi waa sax, habeenkaa meeshuu joogay, inuu wax dilay, maqaayadda inuu soo galay, wax.